Saxaabigii sakartumadu hawl dhib badan weeye. Saxaabigii Camr Caas la odhan jiray baa wuxuu odhan jiray waagu fayoobaa, waxaan la yaabay buu idhi, nin weyn oo caaqil oo garaad leh oo isagoo miyirkiisii maankiisii qaba caqligiisu joogo malakumood qabtay, sakaraatulmowt qabtay, oon xaggana tilmaami karin. Rag waaweyn oo cuqalo ah oo culummo ah ayaa tii Alla ku iman. War waxaad dareemaysaana idin haya sakaraatulmowdka tilmaama, ma tilmaami karaan. War mowdka bal noo tilmaama, ma tilmaami karaan. Saasuu odhan jiray. Libaxnimaan aqoonin baa lax ka rita weeye. Waagii dambaa tii Alla qabatay Sayidina Camr Caas radi Allahu tacaala canhu ardaa. Wiilkiisa Cabdullaahi baa soo dul istaagay, aabbihii aad u warfaadaya oon miyir la'aan ah laakiin maankiisu joogo ayuu u yimid. Wuxuu aabbow, waagaad fayowd adigoo saa odhan jiray, waxaad hadda dareemaysay mowdka ah tilmaam buuri. Wuxuu idhi ma tilmaami karee, laakiin waxa aniga hadda la xaway hayaan kuu sheegi. Wuxuu idhi gudahayga in qodax iyo madiil af badan lagu jeexjeexahayo ayaan dareemayaa buuri. Gudaha urku jirta madiil af badan lala dhex qaadahayo, nafti baa ila lasoo gurahaya, laga soo siibaya xeedaha, xeedmaha jidhka laga soo jafahaya. In madiil af badan lala dhex qaadayo iyo qodax lagu jiidahayo ayaan dareemayaa buuri. Xagga neefsiga naftaydu iyo inay ka baxaysoon ka neefsanayo dalool ka cidhiyon irbad baad moodaa buuri. Irbad so meesha laga geliya miiqa mayda intee leegyahay inaan ka neefsan oo hawadii adduunka iiga furan tahay wax ka cidhiidhiyoon irbad daloolkeed ayaad moodaa buuri. Xagga culayska qowgii rad waa la odhan jiray, soo ma taqaana carab qowyihii u cuslaa u weynaa kaa inuu isaaran yahaad moodaa buuri. Markaasuu wiilka Cabdullaahi ooyey, wasaayin waaye, wuxuu aabbihii dareemay culayska markuu dareemay. Marka Xakiim bni Xisaam radi Allahu tacaala canh isaguna qadiyadoo kala qabsatay. Wuxuu yidhi markay naftu qabatay baa le maxaad dareemaysaa? Wuxuu laa ilaaha ila Allah, kuntu akhsha almowta walaana arjuuhu buu idhi. Markaan fayoobaa geerida wadka waan ka baqahaye buui, haddana allow naftu may kaa dareertaan taaganahay buui. Mowtu hawl sahlan ma aha, loo diyaar garoobo, Ilahna laga cabsado.